Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u waragsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Man Chelsea oo Manchester xalay dhagaha ka garaacday finalka, maxaa laga leeyahay Arsenal iyo Chelsea? Weli waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay goolintii La Liga xalabeen uu xalay Messi aruursaday abaalmarinadii oo dhan. Real Madrid qudheedu Ramos baa taariikh mar kale sameeyeyoo Asensio waa laga yaabay. Talyaanigu Sanchez baanu ka yaabnayo. Akhbaaraadka iyo kuwo kaloo ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga Manchester United oo lagu maadaysanayo goolahayaheedu, arrimo badan baanu soo qaadan doonaayo maanta ku saabsan horyaalo kala duwan oo xal lagu kala guulaystay, kooxo dabaaldegay, kooxo haray, horyaalada Yurub oo soo gabagaboobayay. Akhbaaraad kaleanu eegi doonaayo. Cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo, bal barnaamijkeenii baanu gudgali doonaa. Iyo maanta xalay waad arkayseenoo ciyaarihii hore Chelsea waa tii xalay ay meel saartay ugu dambeyn. War qof layska garaacaya ma jirta yaaqay. Reer fanay waxay leeyihin waa garaacayna, waa garaacayna, waa garaacayna. Xalay meel baa la saaray, dhulkaa baa la dhigay. Ya ayay, xalay saddex gool baa la geeyey Chelsea. Midka afaraad ba yaa midka afraad noo dhalay bay dhihi lahay mar oday rigooraha keenayay. Midkaas afraad muxuu loo dhali weyleyn? Afartay sheegayaan baan ka aarsan lahayn bay yidhahdeen. Xalay aarsi macaan buu ahaayo Chelsea ka aarsata kuwa kaayo. Saddex gool baa Manchester la geeyo, kii afraadna yaa waa raadiyeen kuwa kan. Barsha qudheedu qaybtii xalay mar horeba adkaadeenoo odagii laba gool ku turtay oo Real Madrid baa xalay mar dambe iyuna laba gool iyo laba gool gashay. Asensio iyo Sergio Ramos baa iyuna goolashu xalay cayaartu dhaliyey. Aha, Ramos waa laga yaabayahayo. Marka horyaalkii La Liga waa lasoo gabagabeeyey oo ugu dambeyntii La Liga sidaas buu ku baxay. Toddobaadka soo socdana Premier League la gabagabaynayaa. Horyaalada Yurub dhan sidaa bay ku dhamaanayaan hadda kadib iyo Champions League loo jeesanayaa. Ahay, La Liga waa dhammaaday oo waa gabagabadiibii xalay bay u ahayd oo waa soo gabagaboobay. Premier League isbuucan baa la filayaa. Xal Roma iyo Inter baan arkay inuu 2 gool iyo 2 gool galayo, ciyaar laysku shiilmay oo laysku baaba'ay bay ahayd. Yaa Roma moogtahay, iyagu waa lama arkaan weeyaan oo intay ka baxay waxaa leeyahay baryo lama arka moogtahay baryahan, laakiin Roma sidaas tahay way roon tahay. Oo yaa De Vrij iyo ninka la yidhaahdo Lukaku baa xalay goolashu keenayo, halka Mkhitaryan iyo Spinazzola ay dhaliyeen goolashii kooxda kubadda cagta ee Roma. 2 gool iyo 2 gool baa xalay la galay. Marka Talyaaniguna xaalkiisii xalay sidaa buu ahaayo. Waxaan rabnaa maxaa laga bartay ciyaaraha inaanu aadno horyaaladii xalay lasoo gabagabeeyey iyo meelaha kaa iyo waxyaabihii la yiri oo dhan baan isku soo dabadaraynaayo. Ya marka ciyaaro ma jiraan? Ya caawa ciyaaro ma jiraan? Premier League la iska ciyaaraya, waa Everton iyo Sheffield iyo Newcastle iyo Brighton, kuwa kawaa ciyaarayo. Ya kolba waa kuwa waaweynaa lama hayo baa malaynayayo. Caawa Juventus iyo Lazio halkaa Talyaanigu weeyaan ciyaarahaya. Ronaldo Immobile waxaa la kala joogaa 29 gool iyo 28 gool baa la joogaa. Labadooda baana caawa iska hor imaanaya, inkastoo Lazio horyaalka Serie A ay yacni aanu u badnayn inay Juventus ka qaadi karaan, aynu u badnayn, haddana caawa goolintu baa la fiirinaya oo Inter booska labaad maxaa gashay oo 72 dhibcood joogta, Atalanta 71 bay joogta, Lazio 69 bay joogtaay. Mar goolinta baa la eegaya caawa Immobile iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana caawa la ciyaari doonaa iyo labadan kooxood ciyaari doonaan kulankooda 34aad bay caawa ciyaari doonaan. Marka 34 kulan hadiiba la marayo ciyaaraha Talyaanigu waxaaba ka haraya afar kaloo kale. Marka Ronaldo iyo Immobile caawa goolinta Talyaanigu baa isha lagu wada hayaayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay Ronaldo ma taaban shabaqo. Hadda bala caawan ragno ciyaartana waxay soo geli doontaa caawa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo, oo waa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, 11-ka habeenimo rurun bay ciyaarta soo geli doontaa. Bal waa ka ciyaaraha la ciyaarayo caawe. Bal xalay maxaa laga bartay ciyaaraha? O waa tan odayga xal raaligelinayay moogtahay, waa tan Messi raaligelin siiya. Anigu xalay xal odag way waalay be ayaay, xal odag waa aruursaday abaalmarinadii dhano. Yaa waryaa Benzema kaftaga naga dhaafniyo, waa naga daahana waaline. Ma xilli waryaa waxaan xilli waxaan nool nahay Benzema uu fakanaya kabtii Messi.
Me waa iska kaftamay Benzema, hal gool xataa ma dhalin Benzema, hal gool ma dhalin. Wuu iska yara kaftamayaa mooyaane, uu leeyahay Messi baan goolin ka qaadaya mooyaane, kabtaas ma gashan karo. Kabtaan ninkan 100 waa kabtiisa. Ninkan Benzema lambar 9 loo wataa, ma Benzema kab Messi gashan kara? Ya war, adduunyada aan joogno maxay tahay marka Benzema looga cabsanayo Messi goolintiisa? Ninkan asaga goolintan Spain iska daldasha in ka badan ciyaartoy kasta Spain baa la qaaday ninkan. War ninkan maalintuu fariisto oo ciyaaruhu ka fariisto, abaalmarin la yiraahdo Messi Award baa la bixinaya oo magaciisa abaalmarin lagu bixinaya. La Liga magaca Messi uu ka bilowda, magaca Messi inuu ku dhamaadaa. Waa sababta madaxweynaha La Liga uu leeyahay ninkan annaga markuu fariisto waxaan bixinaynaa abaalmarin mar magaceedu la yiraahdo Messi Award, sababtoo La Liga taariikhdiisana isagaa qaatay, ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga, kan ugu caawinta badan taariikhda La Liga, yaa kan ugu gool dhalinta badan, kan ugu caawinta badan. Horyaalkaasba waa horyaalka Messi lagu xasuusanayo. Keliya Barca lagu xasuusanayo Messi, xataa La Liga baa lagu xasuusanayaa. Ninkii gaabnaa xalay wuxuu ku guuleystay goolinta La Liga buu ku guuleystay oo markii toddobaad taariikhda, yaa markii toddobaad taariikhda buu ku guuleystay xalay Messi goolalinta ciyaaraha La Liga, waana in ka badan ciyaartoy kasta taariikhda horyaalka Spain weeyaan. Marka Benzema waa iska kaftamayay, Messi aan soo qabanaa iyo kana yeela iyo kambalo. Odaga xalay uu labad ku tuurtayba. Anu markaan xalay barnaamijka hore soo gelay waxaan ma taqaanaa, war hawaa kaayo Benzema ha soo biibo, ha soo biibo caawa afar gool Benzema ha soo dhaliye, ha soo buubo Messi, ha ka qaada goolinta, waa waxaan macquul ahayn. Marka Messi 7 jeer buu hadda marayaa taariikhda La Liga ninka ugu badan weeyaan goolinta ku guuleysta weeyaan Messi, iyadoo goolalintan taariikhdu siyaab ciyaartoy kala duwan ay kusoo guuleysteen. Tan iyo 2002-dii Raul Gonzalez ku guuleystay, waxaa ku xigay Diego Christian baa ku xigay, Roy Makaay baa ku xigay, Luis Nazario ku xigay, 2004 saddexdii qaaday, Diego Forlan qaaday, Eto'o qaaday, Van Nistelrooy mar kale qaaday, ayaa mar qaaday, waxaa qaaday Dani Güiza iyo Forlan iyo Messi baa qaaday, Cristiano Ronaldo baa qaaday, Messi aa qaaday, Messi aa qaaday, Ronaldo qaaday, Ronaldo qaaday, Suarez aa qaaday, Messi aa qaaday, Messi aa qaaday, Messi aa qaaday, Messi aa qaaday. Waa Ilaahay amarkii badnaa oo afar jeer xiriir la qaaday. Waa ka war abaalmarintan 2016 isagaa qaaday, kii ku xiga isagaa qaaday 17-dii, 18 isagaa qaaday, 19-ka isagaa qaaday. 4 sano xiriirna waa la qaaday oo goolinta micnaha, waana kan ugu badan taariikhda liiga qaaday all time, toddoba jeer. Aan iska turay cumada Messi, waxba taageerinimo iyo ragis celisaynu ku dilne. Ma oday cumadiisa garab ku haysan kartaa? Horyaalkaasba haddii lasoo kaco waa Messi, haddii yani la hurda, yani mataqaan, haddii la hurdayna waa Messi. Magaca Messi unbaa horyaalkaas iska leh. Waa ka xalay ku guuleystay goolinta, yaa 25 gool ku qaaday. Benzema 21 gool buu isagu kaysaday. Yaa waa ka xalina Messi wuxuu sameeyey rikoorka taariikhda ninka ugu caawinta badan liiga hal xilli ciyaareed, 21 caawin ayaana xalay la sameeyo. Marka habeen baxay oo ahayd Messi uu daldashay abaalmarinadii dhan, rikoorkii ugu weynaa buu gaaray Spain taariikhda, 21 caawin. Markii toddobaadna waa lagu guuleystay goolintayo. Alla, Messi muxuu yahay magic yaaqay. Waa markaasoo kale intaan yaabno annaga, waa markaan Messi markaan ka yaabno annaga, waxa weeyaan aan yaabno oo aniguna aan isdhaha war waqtigaa kugu socday halaan kadib yaaqay hasii daldalmin. Markaas baan iska soo qaada iri oo Messi kor saaraa. Markaas baan anigu markaan waasho, marka yacni waxa weeyaan waashon la waasho oo adduunkii waasho oo Messi ka yaabo bis, waxaan kusoo koobnaa keliya erilen soo qaadaynaa, Messi aan korka ka saaraynaa, waxaan reynaa waa goatkii kamaldaariga, waa kaa goat baan ugu yeeraynaa, waa kii kamaldaariga ugu fiicnaaba. Markaan uuna waalo odaga waa kaa. Maalmaha kale waa iska yara xariifay odagan tataabana mooyaane. Odag raalgisti waa ku tuura xalay, anigu waa ka waa raalgeliyay odagu waa kaa. Yaa raal noqo Messi, ebel baa wax meesha kaa qaban kari ma lahan la liigaaye. Marka waa kaaya Messi xalay. Bal haddaanu eegno qaybihii kale ee horyaalka Spain lasoo gabagabay baan ku dhex jirayo weliye. La Liga xalay kooxda Granada ayaa xaqiiqsatay booskeeda Europa League. Waxay markii ugu horeysay ciyaari doonaan taariikhda Europa League ama tartan Yurub ay ciyaari doonaan. Marka xagaaga dambe Granada baa ciyaari doonta Europa League oo waa markii ugu horeysay taariikhda ay tartan Yurub ciyaarayso. Xalay Turkiga kooxda Istanbul Başakşehir baa ku guuleystay ciyaaraha Turkish Super League baa ay ku guuleysteenoo markii ugu horeysay taariikhda Turkiyana kuwaabaa horyaalku qaaday. Courtois, alla muxuu ahaa goolhayi sanadkan Madrid garabka siiyey u dadaalay. Courtois wuxuu xalay ku guuleystay abaalmarinta goolhayaha ugu kalinshiidka badan ciyaaraha La Liga. Oblak, Oblak, Oblak ay yiraahdeen sanadkan. Meel waxaa saaray ninka la yiraahdo Courtois, meel saarayo. Wuxuu noqday Courtois ciyaartoygii ugu horeeyey ee abaalmarinta ku guuleysta ee Madrid muddo dheer kadib, oo wuxuu noqday cayaar goolhayii ugu horeeyey ee Real Madrid oo ku guuleystay abaalmarinta tan goolhaya ugu shaqilaashada badan La Liga ama ugu clean sheetka badan tan iyo Casillas oo sidan sameeyey sanadii 2008-dii. Ogowna waxa uu noqday goolhayii ugu horeeyey taariikhda ee labadan clean sheet, laba clean sheet ku sameeya ama abaalmarinta ku qaada laba koox oo kala duwan oo wada Madridista ah.
Waana Atletico Madrid, Real Madrid oo Atletico Madrid markuu joogo abaalmarinta waa qaaday ninka kan Courtois, haddana Madrid buu ku qaaday. Ninkan nin khatar badan weeyaane. Haddaba taariikhda abaalmarinta tan wax badan baa lasoo aruursadayo. Warbaryahan Oblak oo laga qawayo horyaalkan isaga dheeldheelayo, isaga ugu kala shiid badnaa buu meel saaray Courtois. Fiiri, Oblak 2015 isagaa qaaday, 16 isagaa qaaday, 17 isagaa qaaday, 18 isagaa qaaday. 4 sano xiriirtu markuu soo qaaday, sanadka shanaad xiriir u socda Oblak abaalmarinta tan waa ka diiday Courtois, waa ka diiday sanadkan. Oo Oblak wuxuu sanadkan uu doonayay inuu jibiyo rikoorkii Victor Valdes. Victor Valdes baa isaguna Barcelona ku sameeyey 4 sano xiriir ku qaadayay abaalmarinta tan, uu ninka goolhayaha ugu shaqilaashada badan oo abaalmarintan ku guuleysanaya, goolhayaha ugu shaqilaashada badan ku guuleysanaya afar jeer xiriir buu midaas sameeyey. Oblak wuxuu doonayay markii shanaad xiriir inuu sameeyo mida oo ninkaa uu dhaafo, laakiin waxaa ka diiday ninka kale. Bal aan waadno xalay Asensio saddex gool buu xilli ciyaareedkan maraya baa lagu leeyahay, markuu dhaawac ka soo laabtay baa lagu leeyahay. Haddaba Asensio wuxuu haystaa goolo lamida marka la isku daro oo la isku geeyo Luka Jovic, Eden Hazard xilli ciyaareedka inta La Liga gool ay dhaliyeen ayuu haystaa marka la isku soo daro keligii Asensio, oo og tahay in xilli ciyaareedkan dhan bilowgiis aanu ciyaarin, kaliya ciyaar wuxuu bilaabay inuu ciyaaro June. Marka ninkan waqti hore ciyaar lahaa, waxaad u malaynaysaa gool badan buu dhan lahaa. Marka ogow, ninka la yiraahdo Hazard iyo Jovic marka la isku daro goolashooda La Liga xilli ciyaareedkan ay dhaliyeen oo saddex ah ayuu la mid yahay, isaguna saddex gool haystaa. Waa nin yaab leh, labada shaqo ma rabaan. Xalay ma Ramos libax leerta jiifo goolkiisii 11aad La Liga xilli ciyaareedkan buu dhaliyay. Waa difaaci ugu badnaa taariikhda ee 11 gool La Liga ka dhaliya qarnigan 21aad. Hal xilli ciyaareed 11 gool difaac ka dhalanaya La Liga lama sheegin qarnigan baa lagu leeyahay, waa ninkii ugu horeeyay. Over La Ligii waa soo dhamaaday runtii oo Messi iyo Barca iyagoo madaxa dadan bay xilli ciyaareedkan horyaalku dhamaysteen. Bal aan ragno xagga dambe waxa dhaca. Aan waadno Arsenal. Xalay walle Chelsea meel bay saartay nimankii United ahaayo. Ar nimankii saaka waa xariisan yihiin. Ar aanooye albaabkii xira, ha isku soo bixina saaki maradii ka dhacday. War Chelsea way waalan lahayd xalay markii afraad xiriir la garaaci lahaa. Yaa Chelsea culays badan baa saarnaayo, pressure baa saarnaa. Haddii Chelsea xal laga badi lahaa, waxa weeyaan magaalka waaba ka bixi lahaayeenba. Marka reer mana laga badiyo, reer Fernandesow, wareer Brunahooda lagu garaacay xalay. Reer Fernandesow, reer caana cabow, caana cabowgoodii baa lagu garaacay xalay oo meel baa la saaray. Alla Chelsea xumadeeda baa la haysan karaya xalay. Haddaba kolley finalku waxaa la ciyaaraya Arsenal iyo kuwan ay ciyaarayaan Agosto 1deeda baa la ciyaaraya oo Chelsea iyo Arsenal ay ciyaarayaan. Ogowna ninkanu afar jeer buu kusoo guuleystay isagoo ciyaartooy FA Cup-ka, Frank Lampard. Ya haddana wuxuu doonaya isagoo markii ugu horeysay macalin buu doonaya. Labada tababarana iyagoo macalin iyagoo ciyaartooy kusoo guuleysteen koobkan FA Cup-ka. Arteta uu kusoo guuleystay, kana uu ku guuleystay, laakiin Lampard afar jeer buu haystay isagoo ciyaartooya abaalmarinta tan FA Cup-ka isagoo ciyaartooy kusoo guuleystay. Markii tababarnimo ayuu doonayaa. Qaladkii ugu weynaa xalay u gala mataqaanaa Ole Gunnar Solskjaer. Fiiri, waxa weeyaan Romero ayuu xalay fariisiyey oo Digaay buu safay. Waxa weeyaan ninka la yiraahdo, horto ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer maba soo diyaar garoobin. Fiiri, war horta habeenkii lagu garaaci rabo meel baa lagu soo marayaa, habeenkii lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya. Adoo fiican ma lagaa badin kara, imisaan ku dhihi jiray. Xalay waxaa meel loo soo maray Manchester, waxaa loo meel looga soo maray ninkii Solskjaer ahaa, shaxdii isku waalay meelaha Fariid Fariid iyo maxaa la lahaa, ilmo yaroo biibibaya meelaha arkaya, Fariid Fariid iyo Pogba keed fadhiyo, Greenwoodka keed fadhiyo, Martialka keed fadhiyo. Haye, waxa weeyaan waxaad arkaysaa qadkii dhexe oo wareersan baad arkaysaa, ciyaartooy kale oo aan u ciyaarin baad baryaha arkaysa oo ciyaaraya. Daniel James arkaysa oo ciyaar. War Daniel James oo lagu soo mudmoodo waxaas. Manchester hadda xilli markaan u baahna Daniel James oo baryahan saf isku mid u ciyaarsiinayo khatar badnaa. Marka habeenka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa. Philippe Neville wuxuu leeyahay mataqaanaa oo falanqeynaya xalay ciyaarta, wuxuu leeyahay xalay waxaa loo soo maray Manchester buu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yiri xalay qaabku Philippe Neville wuxuu leeyahay xalay tacticada uu soo safay ama systemka uu ku soo safay kooxda Manchester runtii aad bay u qaldaneed buu yiri. Macnaha mida taha anu xalay baa arkay markii tabinta ciyaarta aan bilaabay, waxaan iri arcabadayaa meel loo soo maro, aan iri waa ka nimankan baa meel loo maray, maxay ninkaa baa qalad galay. Fiiri, haddaad leedahay haddaad isfoot ciyaar ciyaar ku jirtid, haba safin ciyaartooygaada weyna toos Romero iyo isaga geli iyo ciyaartooyga kala geli. Laakiin haddii micnaha mataqaana aad ciyaar haddaad micnaha aan rabin FA Cup-ka oo aad leedahay horyaalkii aan raba ilaashanaya, Champions League booskii ilaashanaya, toos ilmaha u safno adi Daniel James iyo soo geli wixii kaloo meesha joogay. Wuxuuna rabaa inuu yani FA Cup inuu hunguriga ugu jiro, Premier League inuu hunguriga ugu jiro. Taas waxay keenaysaa dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durqaale waa orma FA Cup isku dhiibaa mise Premier League isku dhiibaa. Marka waa labalabays weeyaan wax ka. Ferry Romero shantii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup uu ciyaar Romero hal gool bisa laga dhaliyay. David De Gea ninkaas baan xaq u lahaa xal inuu ciyaaro, ilaan tartanka waa tartanka Romero. Habeen dhawood Man City Ederson ma ciyaar lahayn ee waxaa dhaawacnaa ninka la yiraahdo Barafa dhaawacnaa mooyaane. Tartanka ninkan ba iska ciyaara, maxaa laga rabaa? Maxaa loo labanayaa David De Gea?
Hal habeen FA Cup uu ciyaaray, saddex gool laga dhaliyay. Romerona shantii ciyaar la soo dhaafay FA Cup-ka hal gool bisa laga dhaliyay. Maxuu waxa weeyaan ninkii xaq u lahaa ciyaarta baanu ciyaarin. Sanchez waa laga yaaban yahay, toddoba caawin buu sii marayaa. Tani markay ciyaaraha dib u bilowdeen kaliya Messi baa ka caawin badan baa lagu leeyahay, waa laga yaaban yahay. Spain waa dhimatay, labadan gool hay midkooda gool hayo ah baa lagu leeyahay. Keebana xalikeedka lagu tuuray, Degayna halaha maanta eed haysata waa laga yaaban yahay. Waxa leeyahay Solskjaer intaan kadib maan iska indha tiraa leeyahay ninkan De Gea ah, ninkan ma loo cumadi kara baa leeyahay. Marka labadan gool hay ayaa ah goolhayaasha koowaad iyo labaad ama goolhayaasha koowaad ku tartamay lagu leeyahay Spain. Waxa weeyaan laba goolhayo dhintay baa lagu leeyahay labada kan. Yaa waa goolhayo ka taalo. Shearer wuxuu leeyahay waa markan in keed la geliyaa buu leeyahay De Gea. Markasta haweenka isagoo beryahan eed badan baa saaran De Gea. Waree goolhayaan Henderson leeyahay, Dean Henderson leeyahay, maalintuu Manchester usoo yani uu soo shaxbaxay ama uu goolhayo fiican kusoo baxay ilaa hadda De Gea waa nasalaayahay. Habeenkii laga badisana loo caayaa oo leeyahay wax ma yaqaana midka kan. Haddaba goolhayaha Sheffield Dean Henderson halla waxa uu leeyahay ninkan keed haliska geliyo. Waxaa sida dhahay mataqaanaa Alan Shearer, wuxuu leeyahay waa in wiilka yar fursad la siiya De Gea, intaan kadib looma sabri karo uu leeyahay. Yaa waana inuu Solskjaer iska indhatiri ninkan galabgalabnimadiisa. Zidane hayey Man City. Zidane wuxuu leeyahay mataqaanaa waxa waanu dagaalami doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Marba haddii Zidane meeshan ka gaartay, wallahi Man City ma la isku halay karo. Allah, Zidane wuxuu leeyahay xalay markuu qaatay, wuxuu leeyahay ciyaarta City waxaan isku dayi doonaa inaanu comeback sameyn uu leeyahay wareegga 16-ka. Waana Madrid waa boqoradii Champions League, waana laga yaabo mida tahay. Man City waa iska og tahay, waa Ilaahay amarkiis, waa habeenada qaar barafe waxba ma tarayaan, waa laga hoos bixinayaa. Marka kolley Zidane wuxuu leeyahay ilaa ay daqiiqada ugu dambeyso habeenka waanu dagaalami doonaa, inkastoo Ramos maqan yahay ciyaarta, laakiin Madrid aan baryaha maara loo helayno. Allah, Man City ma walaad la isku saaran karaa? Ana maaba isku dhaha, ana maaba isku dhaha Man City aba soo bixi iyo aan isku dhahaba yaa ay gelin warkaas. Aniga nimankan waxaan soo joogay iyagoo dhowr habeen la reebayaan soo joogay. Aniga ilmo yar yar ay soo reebayeen baan arkay. Gaaladii weyneed bayna la ciyaarayaan miya? Aya kuwaas walaal lama saaran kara, iga tag. Ilaahay amarkiis, Guardiola meesha koox kuma hayo. Yaa wax xoog badan ku waa xoog badan yahay, laakiin maxay taray qabow baraf yaa ma dagaalami kara sida loo dagaalamo hala baro wiilasha ka yaaqay. Arniyo ninkan u dhaawac badnaa way Ilaahay amarkii. Wariya shan kulan xiriir ma ciyaari kara miya? Eric Bailly isbitaalka lama laga raadina maalin kasta, Bailly iyo Bailly iyo Ramsey iyo gurigooda ma laga dig waa isbitaalka laga soo fiir weeyaan habeen kasta. Waa war xooggaas uu leeyahay ka war waan dhaawacma xalay fiiri ninkii isku madax dhufsadeen waa ka xalay Chelsea khatar weeyaan ka war. Manchester United waxaa hal laga gaarsiiyey mataqaanaa in isku dirsadaan baa la gaarsiiyey oo madax isugu dhufsadaan baa la gaarsiiyey. Waa lagu yaqaana hadda kahor Heinze iyo Gabriel Heinze iyo maxaa waxa madaxa isku dhufsaday ninkii oo ah Evra waa isku dhufsaday oo Kaka baana ceebaystay oo ka dhex orday Milan 2004-tii shantii meelaha bay ahayd. Waa ka Eric Bailly baana xalay iyo Maguire madaxa isugu dhacayo, markaas Eric Bailly isbitaalka loo sii qaaday, oxygen ba loo geliyay. Waxa weeyaan ninkan xoog weyn maalin kasta ku ciyaari karo. Yaa cunug gaaleeda, cunug Yurubeeda madaxa ku dhufana, kii Afrikaanka la saara ka war madax jilcanaa cunugan Ilaahay amarkii. Waree kan wani ilmaha Afrikaanta beriyaa ma shaqaystaan waa ka war. Wari Afrikaanta dhaawacyaal badan oo dadkii cadaanka oo caatayaalka u muuqday ayaana ciyaaraya ka war. Waa kaa Bailly markale waa la qaaday cisbitaal la 90 ku jira. Haddaad aragto maalin kasta waa uu dhaawacan yahay. Waryaa sanadkan waxaa laga yaabaya Danny Ings, waryaa 20 gool oo horyaalka Premier League buu maraya ka war. Nin ilmaha haddaad soo qaadatin waa kugu wareerayaan. War ma Danny Ings Liverpool u ciyaaraya saan khatar u badan ah. Ha haddaad soo qaadatin oo kugu wareerayan. Waxaan hadda haddii aad soo qaadatay hadhowna waa wareerayaan oo ilmaha yar hadda ciyaartooyga yaryarka ah haddaad koox weyn kaystan waa kugu wareerayaan. Bal fiir Ings 20 gool maraya lagu leeyahay khatarnimadiisa xilli ciyaareedka kan. Yaa Vidal xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay ayuu abaalmarin lagu leeyahay. Vidal tan iyo 2011-kii horyaal la'aan ma bixin. War tan iyo 2011 kasoo bilaab ilaa al'aan maalin kasta horyaal uu qaaday. Sanadkan markii ugu horeysay horyaal waay baa lagu leeyahay tan iyo 2011-kii Real Madrid baa ka qaaday. Oo Arturo Vidal sideed horyaal buu kusoo guuleystay lagu leeyahay, oo saddex horyaal oo Yuruba kasoo bilaabo Juventus, ku xiji Bayern Munchen ilaa Barca ku daldalin lagu leeyahay. Sanadkan sanadkii sagaalaad xiriir isku xig uu doonay horyaal inuu ku qaado, laakiin waa laga diiday mida tahayo. Ninkaas saddex jirka Jiryaanku nin caadiya ma aha marka. Yaa oo ninkan Jiryaanka ah fiiri Vidal waxaa lagu leeyahay afar isku daato oo xiriir ah wuxuu kusoo qaaday, afar horyaal xiriir wuxuu kusoo qaaday Juventus, waa soo baxay. Bundesliga yimaaday, saddex xiriir ku qaaday, waa soo baxay. Barca xagaga Yurub yimaaday, horyaal ku qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay 8 sano isku xig ayuu horyaal qaaday. Marka Vidal waxa uu leeyahay tan iyo 2011-kii markii ugu horeysay ayuu horyaal qaadi waayey. Tan iyo 2011-kii waa ilaa halan waa la soo qaaday le kooxo horyaalka ka hodansan buu u ciyaarayay. Bayern Munchen iyo Barcelona iyo Juventus horyaalka hodan bay kiino beri iyaga qaad qaada. Marka waa kaa markii ugu horeysay ayuu horyaal ku guuleysan tan iyo 2011-kii sideed horyaal xiriir buuna sida ugu soo guuleystay.
Ya waa nin aan caadi ahayn. Waxaa kaloo muhiimsan iyanu cayaaraha maanta, Villarreal xal waxay macsalaameysay Santi Cazorla, waa nin legend weyno. Hadda waxaa leeyahay Al Sadd buu aadayaa, kooxdii Xavi ayuu aadayaa baa leeyahayo. Malaha ciyaartoynimo iyo howlo kale ayaa halkaa kaga furnaan kara, isagu howlo directornimo iyo maamul ciyaareed buu raadinayayo. Cazorla waa la macsalaamay 2 sano ka hor, asagu markuu ciyaaru maruu ka fariistay, 2 sano ka hor ciyaaru ka fariistay oo dhaawac baa gaaray, laakiin 2008 dib ayuu kusoo laabtay. Waxaan 2 sano ka hor u caddeeyay inaanu mar dambe kubad dib u ciyaarin, laakiin wuu kusoo laabtay. Haddana Villarreal buu caawiyey sanadkan, oo Villarreal sanadkan 15 gool buu dhaliyay, ka war 9 goolna waa caawiyay. Arkan legend weeyaan. Wuxuu yiri Villarreal weligay ma ilaawi doono leeyahay, Villarreal mar kasta waxay ahaan doontaa gurigay buu leeyahay. Cazorla waa laga yaabay xalay. Eden Hazard wuxuu leeyahay waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa Real Madrid buu xirfadeeda uu leeyahay, xirfadeeda waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa, maxaa yeelay xilli ciyaareedka in badan waa uu dhaawacnaa. Wuxuu leeyahay anagu koob baan ku guuleysan sanadka kan, balse anagu shakhsi ahaan buu leeyahay waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa, maxaa yeelay isagu in badan maanu ciyaarin oo waa unba dhaawacnaa.